Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda ee dowladda deegaanka Soomaalida oo shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka Soomaalida laga bilaabo 14-ka bisha 10aad sanada 2011-ka tirsa taariikheedka dalka Itoobiya ayna dowladda deegaanka Soomaalida ogolayn haysashada hubka sharci darrada ah, maadaama ay haatan deegaanka Soomaalida ka jirto nabadgelyo waarta.
Halkan waxaan jeclahay inaan ka gudbiyo ogeysiis iyo fariin aada xusid u mudan. Waxaan dhammaan dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ogeysiineynaa, faraynaana in maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bishii 10aad 2011-ka tirsiga Itoobiya aana ogolayn ama aan la ogolayn haysashada hubka sharci darrada ah. Hubkaas sharci darrada ah meel kasta iyo goob kasta oo lagu haysto inaana ogolayn ka dowlad ahaan, maadaama uuna jirin dhibaato amni oo deegaanka ka jirta, maadaama ayna jirin ururo mucaarad ah, maadaama ayna jirin wax ammaanka khalkhal ku ah, maadaama ayna jirin. Waxaan dadweynaha naga ogeysiinayaa oo aan faraynaa oo aan ku adkaynaynaa inaan la ogolayn haysashada hubka sharci darrada ah meel kasta iyo goob kasta oo deegaanka ka mid ah. Waxa keliya oon ogol lahay sharcina ah hay-adaha ka shaqeeya laamaha amniga hubka ay haystaan oo ku dowladeed ah. Wixii aan intaa ka baxsan hay-adaha amniga sida booliska, liyo booliska, asluubta iyo maleeshiyaadka dowladda, wixii intaa ka baxsan waxaan u aqoonsannahay inuu yahay hub sharci darra ah oo aan gacanta dowladda ku jirin.
Hoggaan ku-xigeenka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda ayaa intaasi ku daray in ciddii lagu arko haysashada iyo ka ganacsiga hubka sharci darrada ah laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Dowladdu meel kasta oo ay hubkaa ku aragtana in qofkii ay ku aragto ka ganacsigiisa iyo haysashadiisabana tallaabo sharciga waafaqsan la horkeeni doono, loona xeerin doono waxa uu ka qabo xeerka dalku iyo constitutionka waddanku iyo hay-adaha cadaaladdu waxyaalaha ka qaban la marin doono iyadoo sharciga la xeerinayo. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ku adkaynaynaa oon ku celcelinaynaa oon ogeysiinaynaa in aanaa ogolayn hub gacanta dowladda ka baxsan haysashadiisa, hub laamaha amniga gacantooda ka baxsan haysashada inay sharci darro tahay, sabab loo haysan karaana ayna jirin, haysashada kadib inaan laga ganacsan karin hataa sabab looga ganacsadana ayna jirin. Hubka gacanta dowladda ka baxsan dan uma aha deegaanka, dalka iyo dadweynaha sideedaba, maadaama wax dana oo u hayo deegaanka iyo dalka iyo dadweynaha midna sabab loo sii haysan karaayo ma jirto.